Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland ay ku abaalmarinaysay lix ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya waddada Ceerigaabo Burco, kuwaasi oo ay u garteen inay ahaayeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2019. Munaasabadda lagu abaalmarinaya shaqaalahaasi oo ka qabsoontay hoolka Haas ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka. Wasiirka Gaadiidka iyo Horumarinta Waddooyinka Somaliland Cabdilaahi Abakar Cismaan, maareeyaha wakaaladda, iyo sidoo kale madaxa mashruuca waddada Ceerigaabo iyo Burco ahna maareeye ku-xigeenka wakaaladaasi Mustafe Faarax Qalaba oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalahan ay sidii loogu talagalay u guteen shaqadii loo igmaday, islamarkaana ay garteen inay abaalmariyaan.
Waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo munaasabadan aynu maanta ku abaalinayno shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii 2019-ka, 2020-ka. Runtii mashruuca waddada Ceerigaabo Burco la dhahdaa, magaceedu waa Wasiilayahow. Waddadaas waxay ku dhammaanaysaa waa wey waa degmada Burco. Markay dhammaato waxay ku dhammaanaysaa Burco. Runtii waxaan is leeyahay waana mashruuca ugu ballaaran ay Somaliland gacanta ku hayso. Waxaa kaloo iyada lafteeda mashruuca ku xigi doona markuu mashruucaasi soo dhammaado ay dowladdu gacanta ku haynaysaa waa mashruuca Burco Oodweyne Hargeysa. 10 cisho ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka wada hadlaynay mashruuca airportka ee Burco. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo sanadkan gudihiisa 2020-ga mashruucaas inuu bilaabmi doono. Waxaana lagu bishaareeya dadka reer Togdheer guud ahaantood hawshaasi inaan insha Allah rajayn doono.
Waxaa halkan aanu noo fadhiyaa shan qof oo shaqaalaha ka mid ah. 180 qof ayaa shaqaalaha waddada Ceerigaabo ku qoran. Shanta nin ee halkaa noo fadhiyaa guddi baa loo saaray oo uu saaray wasiirka iyo maareeyaha hay'adda waddooyinku. Waxaanu siinaynaa maanta abaalgud shahaado iyo lacag isugu jirta. Kumanaan kulin qabiil, kumanaan kulin waxa weeyaan jeclaysi, Ilaahay ugu og. Waxaa taa ku tusinaysaa waxaa ku jira laba nin oo isdhalay, inan iyo aabihii.
Runtii shaqaale aada u fara badan baa si wanaagsan u shaqeeyey, injineera leh, maamulka leh, maareeyayaasha leh, laakiin shaqaalahan waxaan u soo xulanay inay yihiin shaqaalihii ugu waxqabadka badnaa ama ugu diyaargarowga badnaa ama ugu tayada badnaa oo mutaystay sanadkaa in abaalmarinta la siiyo. Waa lixdaa shaqaale ah ee halkaa fadhiya. Annagu waddadaa ugu halbowlaha weyn ee Sanaag iyo Togdheer isku xidha runtii meel fiican bay maraysaa. Sida aan la socdo maanta ilaa 3 kilomitir baa ka hadhay Garadag Ceergaabo, waddadii waa gebagebo.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa wasaaradda iyo wakaaladaba ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan dardargelinta waddooyinka iyo sidoo kale gudashada waajibaadka loo igmaday.
Shaqaaluhu shaqadiisa hagaajiyaa way fiican tahay. Mas-uulkuna inuu kala garto ninka shaqadiisu 100% tahay iyo kaay 90% tahay iyo kaay 70 tahay, 60, 50, 40, ayaduna ammaan bay idinta. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala shaqaalaha qaranka Somaliland dhammaantiiba kuwaas maanta la guddoonsiinayo abaalmarinta oo kale ha ka wada dhigo. Wasiirkana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaada ha kula qabto.
Waa dhiirigelin in ciddii shaqadii loo diray la yidhaahdo shaqadii aad qabateen waad wanaajiseen, waana mahadsantihiin, oo la abaal mariyo. Aad iyo aad baan runtii wasiirka wasaaradda iyo hay-adda waddooyinkaba ugu ammaanaya, ugula mahadnaqaya runtii abaalmarinta ay sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad runtii halkan mahad uga soo jeedinayaa wasiirka iyo tiimkiisa inoogu yimi gobolka Togdheer maanta oo howlo qaranka ay u hayeen inoo wada. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdilaahi Abokor oo shaqo badan guud ahaan qabtay muddadii koobnayd ee uu wasaaraddaasi mas-uulka ka ahaa.
Waxaan halkan soo dhoweynaya, hambalyo ba u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda wadooyinka iyo gaadiidka Cabdilaahi Abokor, maareeyayaasha waddada, shaqaalaha waddada, kulligiinba waxaanu leenahay gobolka Togdheer ku soo dhowaada.
Marka hore dadkaa soo shaqeeyey ee ummadda u soo shaqeeyey ee jaa'isooyinka la siinayo, Allah idin barakeeyo.
Wasiirka aad baa barigan looga ammaanayay.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolka Burco, waxaanu kugu ducaynaynaa xilka hadayso. Qaybta roadska ama ina Muraad ha noo dhiso ama idinku dhiso, aad iyo aad bay shaqadaasi noogu socotaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya haddii yidhi wasiirku waxbaan ka qabanaya.
Runtii arrintaa dhiirigelinta shaqaaluhu waa arrin aada iyo aada u muhiima oo shaqaalaha niyaddooda iyo hamigooda iyo hiigsigooda kor u qaadaysa.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey lixdii xubnood ay wakaaladda horumarinta waddooyinka u garatay inay ahaayeen shaqaalihii ugu waxqabadka badnaa sanadkii galbaday ee 2019. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.